Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaa dabcan la wareystay directorka caanka ee Priyadarshan iyo superstar Akshay Kumar oo xilli xayeysiina u sameynaya, promotion u sameynayaan filimkooda Bhoot Bangla. Meelo badan ay kasoo muuqdeen sida Bollywood Hungama kale dabcan way wareystay, shabakado kale wareysteen. Priyadarshan gooniya loo wareystay, Akshay asigana waxay kasoo muuqdeen muuqaalo kala duwan, barnaamijyo kala duwan. Sidaa darteed wixii aan isku soo aruuriyey marka waxaan ka sameynana hal muuqaal oo wareysiga waxyaabaha la weydiiyey, su-aalaha iyo sida ay kaga hadleen, iyo wuxuuna ah wareysi xiise badan. Priyadarshan wuxuu ku hadlaya English maadaama reer koonfur uu yahay, Kumarna dee xag jir waaye, wuxuu nagu wareershabo afindi le afindi afindi afindi, laakiin waxa waa caadi, waa la fahmaya inta badan wuxuu ka hadlayay. Sidoo kale tan filimkooda Bhoot Bangla 10-ka Abriil inuu soo baxay uma badno, 17-da Abriil uu aaday, laakiin promotionkii qorshaha markii ay wadeen waxay ku saabsaneed in 10-ka bisha uu soo baxay. Haddii kolley beri oo Isniin oo kale markii goosgooska filimka lasoo bandhigay, team ku dhawaaqi doonaan inuu baaqday, 17 Abriil uu aada duufaanta Dhurandhar 2 ama Dhurandhar 2 na ka cararaya. Haddaba straight to the point, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey nimankan odayaasha aan soo qaadano. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, bartaan Zaki Media YouTube oo noo gaar waayo asxaabteena Soomaalida meel kastoo caalamka ku nooshiin, dibad iyo dal, oo aan ku baashaanla. Marka soo dhawow, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar. Waxaa la weydiiyey marka hore Bhoot Bangla iyo maxay kula duwan yihiin iyo Bhool Bhulaiyaa. Priyadarshan Bhool Bhulaiyaa hore uu sameeyey 2007-dii, Bhool Bhulaiyaa 2 haddana la sameeyey, aan dhexdaas Bhool Bhulaiyaa 3 la sameeyey. Marka waxaa la dhahay, adiga Akshay Kumar maadaama isku imaadeen, ma waxaasa idinkan hoos gashaan mise waa ka duwantihiin? Priyadarshan wuxuu dhahay absolutely waa ka duwan nudha sheeka ahaan. Themeka wuxuu dhahay waxyaabaha shactiradii ee sameynayaan Akshay iyo Paresh iyo Rajpal Yadav marka laga soo tago, dhahay, laakiin sheeko gooni ah oo gosti gosti ku saabsan way tahay, laakiin waa ka duwan nudha 100% waxa Bhool Bhulaiyaa lagu arkay iyo kan shaqo iskuma lahan sida uu directorka xaqiijiyey. Kumar xitaa uu ka hadlay, wuxuu dhahay maxaa ugu celinaynaa, uu dhahay, oo na gelsho wareerkaas marba haddii, wuxuu dhahay, Bhool Bhulaiyaga 2007-dii aan sameynay kadib aniga iyo mudane Brian aana qaybkii aanu dhahay oo team ahaan ka baxnay, T-Series film iska leedahay oo lasii wado Kartik Aaryan iyo Anees Bazmee ay sii wadeen, maxaa annaga, wuxuu dhahay, marka wax dadka ee daawadeen aan ugu soo celinaynaa? Sheeko gooni waaye, laakiin conceptiga iyo horror comedy waa laska lahaan karaa, laakiin 100% wuxuu dhahay waa la kala duwan yahay Akshay Kumar, taasoo asigan uu xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo hadda xilligan la joogo culeyska box office ka jiro, perceptionka dadka ay qabaan, maadaama inta badan dadka film weyn lacag u quurayaan, ganacsiga waalida Dhurandhar 2 uu sameynayo. Kumar wuxuu dhahay Dhurandhar 2 waa good movie, film aad u wanaagsan, waa shacabka doorteen, ganacsiga uu sameynaya laga fahmi karaa, tiimka filimka iskalena waa u hambaliyana, sidoo kale tan waa guul Bollywoodka usoo hoyatuu dhahay. Director Priyadarshan wuxuu dhahay dabcan sheekada barabagandada wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay barabaganda wax la dhahay ma jirto, dhahay filimka dad yaro koobana aaminsan ku dhahay barabaganda inay yihiin wareer Allah niyo adduunyada dhan wixii muslimiintu waa aaminsan yihiin filimka inuu barabaganda yahay, laakiin asaga ignore uu sameynaya. Wuxuu leeyahay shacab weynaha India doorteen filimka, dad yara aaminsan barabaganda inuu yahay, laakiin waxaa ka badan ku nambarka daawanaya, shaleemada aadeen aad u daawanaya. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimka si kastoo ajando gooni u wato, haddii dadka ay aqbalaana ka muhiimsan. Marka wuxuu dhahay universal accepted waa filimka, lacag badan male, ka saameyn badan male. Marka wuxuu dhahay guusha uu gaaro ugu hambalyanaa. Midda kaleetana wuxuu dhahay way jirta aragtida ee baryahan filim weyn dadka inay daawadaan, laakiin mid kalena aan ku xasuusiyo, uu dhahay filim wanaagsan daawadayaal ma waayo dhahay. Pointigaasa laga abaar waxaa le marka waxaa tahay rugcadaa weyn, intaasoo sano filimada kusoo jirta, filimo badan oo classicga sameysay, ma jirtaa la filimo aa micnaha ka shaleynaysid oo shaleemada ganacsiyan ka gedmi waayna? Hayo dheh, filimka aniga Akshay niskuin dambiya wada sameyn dheh Khatta Meetha inuu flop noqdo ilaa haddaan ka xumaado, sababta ee markaan filimka sameynay siduu sheek ahaan u fiicnaay in tiyaatarka ku fashilmay ilaa hadda waa fahmi lahaa oo siduu good movie u ah, concept waa ximbaarsan. 2010 soo baxay Khatta Meetha, xitaa Trisha kula jirtay, sheeko shactire iyo situation isku jirta, xaaladuuna ka hadlaya. Laakiin markii dambe wuxuu dhahay waxaan la yaabo dadka TV-yadii iyo OTT-ga iyo satellite-kii si waaliya looga daawaday. Waqti min al ayaam kadib wuxuu noqday film oo cult classic ah. Xitaa keligiis maahan uu dhahay, filimka Dhool uu soo qaatay, shactirada badan oo Tusshar Kapoor rag badan kasoo muuqdan, isigana wuxuu dhahay film aad u macaan u ahay. Aakrosh uu soo qaatay filimka Akshay Khanna iyo sidoo kale Ajay Devgan uu u dhiibay, wuxuu dhahay asigana shaleemada flop ka noqday, laakiin TV-yadii OTT cult classic ka noqday. Marka wuxuu dhahay film xun daawada ma waa, laakiin marmarka qaar ay dhici kartaa oo filimkaaga in la daawan waayo, laakiin always wuxuu dhahay projectgaaga ay fiican uu fiican yahay, legacy fiican uu ka tagaa. Marka wuxuu dhahay Bhoot Bangla big movie ma ahan, laakiin waa film wanaagsan ku kalsoon uu dhahay, maadaama Akshay Kumar superstar iyo hogaamiye uu ka yahay, anigana sheeko macquul aan sameeyay, in daawadayaasha ay gadi doonaan, mustaqbalkana uu dabcan noqon doona film dhaxal ka taga. Labadaba markaan waa rabaa, ganacsi ahaanna waa rabaa, dhaxal ahaanna Waa rabaa uu dhahay. Midda kale waxaa laga weydiiyey arrinka ku aad Rajpal Yadav lasoo qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, ma laba arrinna laga hadlay. Mid Priyadarshan oo waxaan kusoo qaadanay sheekooyinkan haddaa xasuustiin, uu dhahay Rajpal Yadav si fiican wax uma baranin, nin iska maskiin waa, tuuli ka imaada, magaalada markuu imaado waa la qolfeeyey, waa lacagtii 9 karoor ku taagan oo loo xiraayo ka hadlaa, deymaha ku taagan. Priyadarshan wuxuu dhahay sheekada aan caddeeyay waxaan ka wado dhahay in Rajpal Yadav aqoon leeyahay, qof kasta og, jaamic uu yahay, wax soo bartay, laakiin waxaan ka wado dhahay waa nin innocent, maskiin ah oo magaalada aan ku dhalan, tuulo ka imaaday, daacad ee qof kasta iska aamin. Laakiin markii aa magaalo ku dhalato, dhahay, qartaato badan aad soo aragtay, qofka markuu wax kuu bandhiga waxaa iska fiirinaya waxaa maxaa faa'iido kugu jira, maxaa khasaare kugu jira, qoorta hadaa la gashay ma ka baxsan kartaa? Ase ma fiirino, he's innocent. 2 karoor iska qaato dhahay, labadii karoor waxay ku noqoto dhahay 5 karoor, shantii karoor isku bedesho 9 karoor. Interestigan iyo dunidan casriga deemaheeda iyo waxaas muusan ka fikir, dad uu iska aamino. Laakiin asigana saas uu ila faham, ana warkayga saasaan ka wada ee Rajpal Yadav jaahile ma aanan ka wadin uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Akshay asigana waxaa laga weydiiyey asiga Rajpal Yadav maalin dhow sawir wada galayeen iyo laba gabdhood oo Wamiqa Gabbi iyo sidoo kale Ekta Kapoor. Rajpal Yadav marka wuxuu maagay Kumar, wuxuu ku xigsanayay Akshay iyo Wamiqa Gabbi, gabadha ku xigsuumayay, gabar kale gees ka xigtay. Akshay Kumar marka wuxuu dhahay meesha ka baxuu dhahay, niyo laba gabdhaha isxiji, meesha ka baxuu dhahay. Ka bixista uu ka baxay Hindi waa taqaaniine ee muuqaalo kasoo duubay. Rajpal Yadav hoos sii fiirinaya. Waxaa la leeyahay, Kumar, arrintaas noo cadeey, maxaa ninka saas ugu bahdishay? Mar wuxuu dhahay sheekadaas waxa ka jira male. Rajpal wuxuu dhahay aniga saaxiib baan u dhahay, filima isla sameynay, markii laga soo tago aad aan isku fahansannahay. Waxaan ka wado dhahay labada gabdhood isxiji, aniga geesan xiga, adna geeska xigso. Normal markaas muuqaalka sii dhamaystirna wuxuu dadka wax yar soo jareen maahan, waa arkay uu dhahay aniga asoo geesaa xigno iyo gabdhoo dhexda ku jira, saasaan ka wada mahe. Dadkan wuxuu dhahay niyo haddaa isku raacdin media, wuxuu dhahay wareer la galay Kumar, marka maalin walbaba waxbay qolfayaan sida uu sheegay. Waana xaqiiqo, waa adduunyada waa aragteen clip inoo muuqaal aan dhamaystirna meel yar laga soo jaraa, kadib aa viral laga dhigaa, si kalea loo turjumanaa. Marka Kumar arrinkaas uu aad u kaga hadlay. Waxyaabaha kale oo Akshay Kumar wax laga weydiiyey waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca Priyadarshan asiga waxaa la Hera Pheri 3 update naga sii. Wuxuu dhahay Akshay Kumar Hera Pheri 3 waa sameynanaa. Priyadarshan weli wuxuu dhahay aniga madaxaygu aqbale in uu filimkan uu sameeyo. Priyadarshan wuxuu dhahay waa sax, uu dhahay Akshay saaxiibaan nahay, asaa iga codsaday, anigana wuxuu dhahay codsigiisa u tixgeliyey, Hera Pheri 3 aan sameynaa u dhahay, laakiin hadda xoogaa arrimo legal issue waa jiro oo laisku haystay waxaasi filimka rightkiisii, waxaasi markii lasoo kala baxo we are ready, shaqo ahaan waa gudagalaynaa uu dhahay. Dhinaca kale Priyadarshan wuxuu dhahay asagoo sii kaftamaya odaga, aniga ma jecli uu dhahay sidii film aan sameeyey qayb labaad inaan ka sameeyo, sababta waxaan aaminsanahay uu dhahay marka koowaadba shaqada aan qabto juhdiga 100% aan ku baxsho, mar labaad inaanan wax ka fiican sameyn karin. Saa darteed wuxuu dhahay Hera Pheri iska diiday uu dhahay, Bhagam Bhag 2 hadda Akshay uu sameynayo dhahay, Bhagam Bhag 1 kian sameeyo 2 kuma jiriyaan dhahu dhahay. Marka waxaa waaye odagaas katiinaata wuxuu dhahay mar walba waxaa aaminsanahay originality, haddaan qayb koowaad sameeyo qayb labaad kuma laabtay, laakiin Kumar madaxiisa aqbalo dhahay inaan Hera Pheri 3 sameeyo. Waayo nooga warnaal adiga Akshay Kumar saaxiibtinimo idinka dhexeyso? Wuxuu dhahay aniga industry intaan soo gelin 80-aadkii uu ka hadlay koonfur, wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo sheeg Mohanlal iyo odo kaloo sheegay wuxuu Suresh Kumar, labadaasa wuxuu dhahay garab isoo siiyeen, isla soo ceeshnay. Hadda wuxuu dhahay Mohanlal asiga ii sameynaya filimkayga 100aad. Odaga 99 film director ka noqday, Bhoot Bangla waa kii 98aad, Hawaiian Akshay Kumar ku jiro waa kii 99aad, midkiisa 100aadna waxaa Mohanlal u dhiibtay. Marka wuxuu dhahay taariikhda never in history ma dhicin uu dhahay director filimkiisa koowaad iyo filimkiisa 100aad oo isla hal atoor u sameynaya. Marka wuxuu dhahay Mohanlal meeshaas ani asiga saaxiibtinimo naga joogtaa. Industryga Bollywoodka markaan soo galay iyaan kadibna wuxuu dhahay Akshay aan isbarane. Kumaran wuxuu dhahay heer waxaan isla gaarnay dhahay aaminaada uu aaminsan yahay markii aan dhaho sheekan ku hayaa mudane. Hore wuxuu iga dhahaa mudane diyaar ah waa sameynaa, doorkeyga noocee waa, see noqonaysaa, waxaas dhan ima weydiiy. Mohanlalna waa lamid. Marka wuxuu dhahay dad saas adiga ku aaminsan waxay ku saaraysaa udha pressureka adduunka markaa maagtid uu dhahay film u sameeyo, sababta waxay ku dhahay mudane go ahead, diyaar aan. Marka dadkaasoo kale wuxuu dhahay waa inaad siisaa udha doorka ugu fiican, sheekada ugu fiican, film guuda fiican raadisaa. Haddii kale wuxuu dhahay culays badanaa kusoo koraya sida uu ka dhawaajiyey. Marka wuxuu leeyahay dadka markay ku aaminaan culays badan ay leedahay uu dhahay Priyadarshan sida uu sheegay. Sidoo kale waxaa la xasuusiyey statement ama war waxaa marka qaar dadka waxaa laga qabtaa erayo hirgalaan oo viral ah oo markay ku habboonta wax laga weydiiyo. Oda Priyadarshan waxaa laga qabtay inuu hadda kahor national award la siiyey iyo Padma Shri uu qaatay, laakiin wuxuu dhahay Padma Shri national award markaas uu kaftamaya ilan wixii bilada uu haystaa mogtay. Achievementigayga fanka wuxuu dhahay intaas aan kusoo jiray oo ku dhawaad 100 filin aan sameeyey, dowladda India waa aqoonsan, national award aan qaatay, Padma Shri aan qaatay, bilada afara ugu darajo sare muwaadinka Hindi la siiyaa Padma Shri la waxaas tan aan qaato dhahay. Achievementigaas waxaa iga weyn oo dhadaa idiin sheeg dadku ka hor sheegay hadda ka hor eed. Marka Salman Khan iyo wuxuu dhahay iyo ii sheegay Govinda Ayaa ii suura gashay inaan setka aroortii keeno 6 a.m., 7 a.m. I am the only director, u dhahay, taariikhda soo baara. Waxaan u dhahay directorka keliya oo labadaas superstar alisay soo kiciyey, shaqada ay qabteen. Marka guulahan oo biladahan la siinaya iyo waxaa iiga weyn oo nimankaas aan la kicin karin oo waqtiga rabaan setka iska imaadaan inaan setka keenay. Warkii la xasuusiyey markaaye soo dhawaa waa la dhahay, ka hadal arrinkaas. Horta wuxuu dhahay Akshay, ninkan wuxuu dhahay on time waay, dhahay asaaba discipline ee dadka ugu soo horay, waana lagu yaqaan Kumar. Dadka waxaa waa aroortiina xilli horena seexdo, sidoo kale dad shaqadan ugu soo horay waa Akshay Kumar. Laakiin Govinda iyo Salman Khan weligood waxay ahaayeenba niman oo duhuradii ku imaanaya shaqada. Directorka waxay leeyihiin director saaxiibiin la niman waaweyn waa ma laga daba hadli karo. Muuqaalada kale sii duwa, caawiyaashii atooraha hooyadiis iyo walaashiis iyo wixii kale kuu daran isii qabsa. Aniga 5 saac meelahaas aan ku imaanaya, soo 6 saac leeba ku imaanaya meelahaas. Wixii ka dambeeya duhuradii le aniga shootingka bilaaba. Haddaan soo daqsadaa laga yaaba inaan barqadii ku imaado 11. Marka howlaha la iska sii wadaa. Priyadarshan wuxuu dhahay marka waa sax u dhahay warkaas, waa dhahu dhahay labadaas nin ayadoo markii wuxuu dhahay Salmaan Khan filimkii Kyunki aan u dhiibay, oo wuxuu dhahay dabcan dadka badan waxay iga sheegeen Salman Khan, waxay dhahay ninkaan nin dabeecad fiican maaha, kama setka ciyowma imaado. Waxaasana dhibaata ma igu qabsan dhahay Saluu. Markaas aran waxaa dhahay niyo aniga adiga waxaa waaye nin odaya ah, waa ila shaqaynaysaa, sheekadeyda waa ka heshlaa, waxaan kaa rabaa niyo itixgeli waqtigan kuu baadiya imaw 6 a.m., 7 a.m. iyo imaw aroorti iyo imaw, shaqadan aan kala tuurnay. Markaan Salmaan la balamana maalin walba setka waqtigaas u imaanaya, hal caqabad ma kala kulmin. Same like that Govinda wuxuu dhahay Bhagam Bhag nala sameynaya. Waxaan dhowna soo dhawaa niyo nin weynaa tahay, Akshay iyo Paresh waa rag adiga kugu jiil ah, waqtigan dhoo ay imaadan, adigana haye yaana ku weynan aroorti. Asna wuu joogu dhahay. Marka wuxuu dhahay challenge ka weyn maa jirto, niman industry India inta isku tageen keeni waan alisay ani keeno dhahay. Marka taasaaba achievement uu dhahay in shaqadeeda lagu tixgeliyo, halkaas aan ka fahmi karaa oo Priyadarshan uu dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay Akshay oo kaleeto, Paresh waa Rajpal Yadav oo kaleeto, Govinda, Salman Khan, dadka comediga oo ku fiican waxaa la dhahay ma u ogolaataa space ay dabcan ugu darsan karaan ereyo dheeraad ah oo shactirada wax dheeraad ay ku kaban karaan? Mayo dhahay Priyadarshan. Aniga waxaa qofkan qabto waxaan dhahay oo dhahay niyo scriptigan ii qoran fahan, xataa haddaanad erey erey ha dhihin, laakiin conceptigan qoran ha ka bixin. Haddii aan space you dha, marka qof kasta wuxuu rabo iska sheegaa, messageka aan gudbinaya iga halaabaya dha. Macnaha asiga wuxuu sameeyaa situational comedy, Hera Pheri waa aragteen filimada uu sameeya, shactiro oo xaalad ku salaysan. Marka wuxuu dhahay aniga Govinda aragteen uu dhahay oo ugu shactirada badan India aan qabto dhahay Bhagam Bhag waa celin lahaa markuu baxaba mudana mayaan dhahay saan samee. Salman Khan same like that. Akshay xataa wuu ogyahay dhahay aniga waxaan rabaa waxa la dhaho scriptiga ii qoran in lagu socdo, haddii kale haddii bahasha iska noqoto hala shactireeyo, messagekan gudbinaya iga halaabaya dhahay, siduu u sheegay. Marka Priyadarshan caadi ma ahan. Waa ogaadana saxbel aniga waxaan isku daraya waraysiyo badan aan soo daawaday nimankan odayaasha Darshan oo meel kaligiis jooga la wareysanayo iyo maray isla joogeen ayaa marka waraysigaas aan kulli inta soo qaada hal mar isku soo koobaan idinla wadaagaya. Marka saas u fahma. Sidoo kale Priyadarshan waxaa la dhahay situational comedygaaga oo dadka Indii saameyn xoogan ay ku yeeshaan, Hera Pheri kale sida loo jeceliya, filmo badan ninkan uu sameeyey. Wuxuu dhahay hal sheeka idin sheegaya uu dhahay aniga social service waxbaan ku darsado dhahay bulshada, waxaan ugu darsado dhahay anoo hadda kahor wuxuu dhahay joogo meel airport oo diyaarad sugaya, gabar ii imaada, way salaantay, mudana Priyadarshan fiicantii haa, ayayadii arabtee dhahda inay aan kuu geeyo, hal mar soo bax aan ka farxiyo, airportka joogta way ku taageertaa. Markay maamada u tagay aan salaamay oo sheekaysanay, emotional iska noqotay. Markaasay sheekada iga sheekaysay, waxay dhahda u dhahayay hooyaday miya ayada qof weyn, laakiin xilli hore laga hadla, almost waagii Hera Pheri uu soo baxay, micnaha 2000 meelahaas laga sheekana. Waxay dhahday waalidiinteeda ayay geeriyoodeen, macnaha qof weyn ay ahayd xilligaas, laakiin hooyay aabaheed ku weynaa ay weysay maamadii oo hadda ayayada ah waqtigan la joogo. Markaas waxay dhahday almost 6 sano dadka lama sheekaysanaynin, waa iska niyo jabsanaay, siyaan waxaa u ah ani dhanba waxbaa igu dhex jiro, xanuun badan igu weys arrinkaas. Markii dambe laakiin filimkaaga Hera Pheri aan daawaday, nolosha dhan waxay dhahday markaan Hera Pheri daawaday kadib waxaan idhahdaa Priyadarshan filimadiisa markii ay jiraan halii geeyo shaleemada. Sidaa darteed taageeraan ku noqdo. Waxaa sameysaa sheekooyin situational ah oo qofka markuu daawado uu ku nafisayo. Marka wuxuu dhahay odaga wuxuu leeyahay aniga I'm social worker, sababta wuxuu dhahay contribution aan bulshada u sameeyay, fariin aan gudbiyey. Haddii qof oo murugeysneedo 6 sano keligeed iska dadka aan hadlin filimkayga markay daawad farxad ka heshay, kadibna filimadiisa rabaa dhahda. Wuxuu dhahay marka bulshada kaalinaaba si indirect ugu leeyahay dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Hawaiian. Wax laga weydiiyey labadooda Akshay Kumar asiga oo next filimka xiga usoo bixi doona Agosto meelahaas ah, nooga warnaa la filimka Hawaiian. Wuxuu dhahay scriptiga sheekada wuxuu dhahay waa filimka hore u sameeyey waa Obba Mohanlal 2016, waan ka warqabnaa. Den wuxuu dhahay hadna iyadoo remake laakiin oo bulshada Indi ay wada daawan karaan ka dhigaya dhahay, Saif Cali Khan filimka hogaamiye koowaad ka dhigay. Marka waxaa jira uu dhahay atooryaal qaar aan la xiriiray oo aan raba doorka inaan u dhiibo laadarnimada, qaarkoodna doorkay saluugeen.
Qaarkoodna macnaha xujooyin waxba ii keenan, sheekadin wax lagu daray. Iyo ana waa fahmi karaa. Marka waxaa waaye Bobby Deol kale ka mid ah laadarinta dadku u bandhigay oo filimka marka hore aqbala, kadib iska diiday. Akshay Khanna waa jira, la xiriirinayo, laakiin wuxuu dhahayay aniga dadkaas markay ay xujeeyeen iyo qofkan hadduu kaa tagan dhibaato male, isfahmi waane. Maalin wuxuu dhahay anagoo shaqada hadda filimka Bhoot Bangla intay shaqadii socotaa Kumaar aan sheekasanay mudane. Marka anaga wuxuu arku dhahay xoogaa iska aamusano, maanta aada faraxsanay, maxaa kugu dhaco? Dhahay Akshay Kumar wuxuu dhahay, Priyadarshan, maanta you are not funny, maxaa dhace? Setka markii la joogo Priyadarshan waxaa lagu yahay qof dadka ka qoslisi, la baashaalo, sheekeeyo. Waa nin wax kale maana. Wuxuu dhahay filimkayga oo aan Saif Ali Khan u dhibta Hawayaan ayaa iga xaniban, wuxuuna iga xaniban yahay Saif diyaar waa, jadwalka taariikhdiisa waa hayaa, qof oo laadar ii matalaan la ahay. Dad badan oo hebel iyo hebel aan la wadaagay, hebel iyo hebelna xoogaa qaarkoodna sheekadu way ka cagajiideen, kuwana wax ka bedelay dheheen, anna wixii la taabta ma jeclin bis. Wuxuu dhaho dhahay, to my biggest surprise, la yaabkeyga, mudane, ani ma jili karaaya u dhaho dhahay. Warse Akshay see waaya? Maya, serious iga tahay mudane, anaa ku sameynaya. Marka ninkaa meeshaas iga joogaayo dhahay, micnaha meesha hadday jiq ugu noqoto nolosheeda waxay ii furdaamiyaan. Aniga markaan wax u bandhigo, markaan adiga wuxuu dhaho markaan wax ii bandhig shuruud la'aan ka aqbala, maanta maalinkayga waaye, iga aqbal dhahay, anaa sameynaya. Saasaa marka filimka Hawayaan wuxuu dhahay Akshay Kumar uu laadar kaga noqon, laakiin dad kale u rabo dhahay, dadka kalena waa heli waaye, sida Priyadarshan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale directorkan waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa waa ninkan nin odayo la soo gaamuro waaye, Kartik Aaryan. Waxaa la leeyahay kusoo baxay Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Hadda kahor directorkan waraa ka sibxaday, hadda waa diidan yahay marka in buuq iyo fuusta la abuuro, sababto ee markii Bhool Bhulaiyaa la sameynaya wuxuu dhahay qaybteedii hore lagu celinaya, qaybtan labaad kama fiicnaan doonto. Midda kalena wuxuu dhahay Akshay Kumar Kartik Aaryan lagu bedelo dhahay cibaaro waa wax mucjiso lala yaabo waa dhahay. Micnaha markaas Priyadarshan aad u xanaaqsanay, laakiin hadda markii la weydiiyey wuxuu dhahay, dhageyso dhahay, nin wax kuu sheego, Kartik Aaryan wiil dhalinyaro soo baxayo waa uu dhahay, fanskiisa aqbaleen, taageerayaashiisa aqbaleen uu dhahay. Saa darteed marka Bhool Bhulaiyaa 2 iyo 3 ma gadmileen haddaan la aqbalin uu dhahay. Marka he is good actor, dadkiisa aqbaleen. Tan kalena wuxuu dhahay waxaa jirto waxa la dhaho aqbalaad iyo diidmo. Wuxuu soo qaatay tusaale, wuxuu dhahay aniga Amitabh Bachchan fan, taageer Amitabh Bachchan ah dhahay, 80-aadka iyo 70-aadka markaan filimadiis daawan jiray, waxaan saaxiibo la ahay uu dhahay kuwa rag kale ayagana taageeraan oo Amitabh Bachchan wax ka sheegay, nin iska dheer waaye, gacmo dheer uu leeyahay, caato waaye, codkiisa weyn, waxay rabaan ka sheegi jireen uu dhahay, weyn nacbayn. Laakiin aniga Amitabh Bachchan aan taageera, meesha ugu sareysa uu gaaro dhahay. Waxaan soo qaadan karaa tusaale uu dhahay taageerayaasha Ajay Devgan ma jeclo uu dhahay Shah Rukh Khan taageerayaashiisa, kuwa Shah Rukh Khan same like that ma jeclo taageerayaasha Ajay Devgan. Waxbaa jira uu dhahay oo dadka kala micnaha ay ku kala tagsan yihiin, laakiin Ajayna wuxuu haystaa taageerayaal aqbashan, Shah Rukh Khan wuxuu haystaa taageerayaal aqbashan, anigana waxaan ka mid ula taageerayaasha Amitabh Bachchan. Marka si diblomaasiyeysan oo odagu u hadla, xariif waa. Micnaha wuxuu ka wadaa Kartik Aaryan atoore fiican waaye, laakiin never in the space of Akshay Kumarna ma gaarayo, anigana fariimihii kuma soo baxa, laakiin ummadiisa ku aqbaleen. Micnaha Bhool Bhulaiyaa 2 iyo 3 iska cajiintay isagu u sameeyey iyo siduu Akshay isaga dhigay dadaa ku aqbaleen, laakiin wuxuu ka wadaa Akshayna ma gaarayo, anna asiga atoore ima noqonayo. Waa iska cadda, micnaha laba wadaa kala marna waa sheekada haddii fasiraadda la caddeeyo saasay noqonaysaa, wax kale maaha. Marka saaxiibayaal, marka intaas ugu muhiimsan ninkan odaga uu ka hadlay waxyaabo badan oo fara badan. Yes, aan ka tegin xataa Akshay Khanna wax laga weydiiyo, waxaa la ka waran Akshay Khanna isbaaga wuu soo laabtaa la dhahay, ma iska warhaysin? Oo ninkaas wuxuu dhahay saaxiib baan nahu dhahay, hadda Dhurandhar markuu guul u gaaro ka hor xitaa wada sheekaysanayne, hadda Dhurandhar tuu guul lixaad la u gaaro, maalin dhawada xitaa xafiiskaygan ku qaabil waa wada sheekaysanay, inaan la shaqeeyaan jeclo uu dhahay, laakiin waxaa jirta uu dhahay hal aragti oo qaldan oo meediyahan loo marsiiyey, dadka industrygana isku sheegeen oo aan rab inaan caddeeyo dhahay. Akshay Kumar nin aad, Akshay Khanna nin aad u wanaagsan waa, laakiin ma aqaan meel, laakiin dadka waxay dhahaan ninkaan dabeecad ma lahan, setka qof lama hadlo, qofku hadal uu hadal kale kusoo celisho waa la dagaalaa, dadkii dhan waa ka go'ay, ma shaqo jeclo, waxaas dhan been waay u dhahay. Anigu wuxuu ii sameeyo todoba film ii sameeyo, seven movies, sidoo igu sameynaa nin noocaas oo kale bini aadan qalibsan? Intaan isla joogno wuxuu dhahay dabeecadiisaan ku aqbalay, tayda uga aqbalo u dhahay, setkaasaa wada joognay, si ixtiraamaa ku wada joognay, doorarka aan siiyo wuxuu aad u aaminsanaa. Midda kale wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa he is a complete actor. Maanta dadka Hindiya aqbalayaan oo leeyihiin Dhurandhar su u jilay iyo Rahman Dakait hadda ummadda la yaabahin jilinkiis, laakiin aniga wuxuu dhahay from the day of Dolly Se Jaaz Rakhna uu sameeyay uu dhahay 98 filimkii oo Jyoti kula jirtay ilaa up to now aaminsanahay jilin hadday noqoto inuu complete actor u yahay dhahay. Haddana fiiri uu dhahay jacayl uu sameeyay uu dhahay, comedy situational uu sameeyay, Hulchul uu sameeyay, waa ka warqabnaa, Hungama uu sameeyay, wuxuu ii sameeyay dhahay sheekooyin serious sida Aakrosh oo kale haddaa ogtihiin asi Ajay Devgan wada sameeyay uu sameeyay. War ninkaas wuxuu dhahay lama helo dhahay, Hindidan hadda la ogaaday inuu khatar yahay dhahay, laakiin aniga saaxiibana waa nin xunna ma ahan. Marka nin xun waa magaalada loo gelsha waxay keento dheh in dad shirkado badan iyo shakhsiyaad badan aysan la shaqeyn, islaan kan waa qalibsan yahay, niman been waa ninkaan la shaqeeyo dheh, wuu soo laabtay. Marka Priyadarshan directorkaas caadi ma qofkii saaxiibaa yihiin.
Aad u garab istaagaya. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey xitaa wax badan ay usoo dhaco, laakiin markaan waa soo gabagabsanaa muuqaal intaa kadib sii wadi karin. Waxaa la leeyahay Akshay Kumar iyo Paresh Rawal waa isku dhacayaan dhexdaas heto Hera Pheri sharciyadiisii waxaas iyo lacagaa la isku qabsaday iyo kulli iyo maxkamadda la tagay, wixii waa dhamaadeen, hadda ma isla hadlaan. Niman dhageystu dheh, sadkay filimkay marka la joogo dadka saaxiibo waa shaqa ka wada dhexeysa Bhoot Bangla, si fiican ay ugu sameeyeen, laba actor well talented waaye. Markii taas laga soo tago dheh, it's not my business u dheh, hol ana ii taala maa inay labada isdagaashan yihiin, inay sharci isla aadin waa gooni. Laakiin wuxuu dheh nimanka odayaasha shaqadan ka raba ii dhameeyeen, haddana Hera Pheri 3 naga dhexeey, markuu diyaar noqdane waa wada dubi doona, taas idin ballan qaada, laakiin wixii personal yaa li weydiin u dheh. Marka odagu waa ka dabar. Saaxiibayaal, waraysigan intaasoo nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.